Oh my God, xalay waxaa ka dhacay game baan caadi ahayn. Benfica iyo Barcelona oo xalay adiga guriga Portugal ayaa loo ballan qaaday, ayaa la yiri martiqaad edeb daran ayaa loo fidiyey. Waxaad ogaataa Barcelona xalay in laga naxsaday ayaa 4-2 iyadoo la geey ayay comeback waxay samaysay in baan caadi ahayn. Waxaan ku leeyahay Barcelona waxa ay samaysay xalay mucjiso ayaa la dhihi karaa, mucjiso. Gameka Barcelona xalay iyo Benfica ay wada cayaareen game ayna baan caadi ahayn ayuu ahay. Waxaad ogaataa adiga 2 daqiiqo ayaa gool lagu bilaabay. Adiga 22 daqiiq aan 2 daqiiq markii gool lagu bilaabay, Barcelona rigoore ayay heshay. Robert Lewandowski ayaa 13 daqiiq u dhaliyay, 22 daqiiqna waa loo labeeyey. 30 daqiiqa markay manaysir penalty ayaa lagu helay, saddex iyo halkaas ayaa kambi lagu maray. Waa la isku soo laabtay. Adi Raphinha ayaa gool u dhaliyay adi 64 daqiiqo. Araujo ayaa iska dhaliyay, saawada ogna difaac Barcelona ayaa iska dhaliyay aan dhehe. 68 daqiiq own goal ayay iska dhaliyeen. Waxay naqatay 4 iyo waxay naqatay adiga iyo 2 ayay naqatay. Penalty ayay heleen 78 daqiiqo, way bareejeeyeen, 3 iyo waxay naqatay 4 ayay naqatay. Adiga gool kale ayay dhaliyeen. Adiga waxaa dhaliyay adiga mid difaacu bedel kusoo galay ayaa u dhaliyay Barcelona. Waxaad ogaataa 86 daqiiqa ayuu cayaarta ka dhigay 4-4. Haba ka dhigay muxume 96 daqiiqana Raphinha ayaa wuxuu yiri dhibcaha ina aan qaato waay. Waxaad ogaataa Benfica saa wada ognahay sanad horan adiga Barcelona Champions League adi dhibcay u baahneed ciddii u diiday ayay ahayd. Comeback-gaas ayay samaysay Barcelona xalay, wacdaro ina baan caadi ahayn. Inkastoo adiga Benfica ee ku ersheegay dhehayso aniga rigoore ayaan la hayn, rigooradeena ayaa la diiday. Inta aan doodeyn ayaa Barcelona gool ay naga dhalis ay taagan, laakiin game wuxuu ahay ina baan caadi ahayn. Hansi Flick iyo xirtiisa adiga xalay comeback ayay sameeyey. Champions League qaybta labaad ayay ku joogaan. Game waxuu ahaa ina baan caadi ahayn. Ciao.